Waxaa loo dabaaldegi doonaa sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco, oo 30kii sano ugu dambeysay ka shaqaynaysa arrimaha wacyigelinta, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo shaqo abuurka. Waxaana aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco iyo waxyaabihii kala duwanaa ay soo qabatay ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Maanta waa maalin aada iyo aad aniga xiise igu leh. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay samayskii ama abuurkii ama unkankii hay-adda la magac bacday Havoyoco, oo ah ka mid ahayd hay-adihii ugu horreeyey ee ka hirgalay Somaliland marka laga bilaabo 1991kii. Hay-addaa waxaa isugu tegey dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo ka kooban Hargeysa oo dhan, oo dareen iyo aragti fog marka la eego xilligii wakhtigaa la joogay lahayd, kana bilaabay howlo muhiima oo ay ka mid tahay in magaalada oo qashinku buuxiyey laga qayb galo sidii loo nadiifin lahaa, in dadka, maxaan ku rahdaa, soo xerooday tababaro loo furo si ay u abuuraan shaqooyin ay iyagu leeyihiin. Waxay ka mid tahay hay-adaha hana qaaday ee koray.
Annagoo joogna maanta 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii iyo dhidba oo aasidii loo sameeyey hay-adda wadaniga ah, markii dambena u gudubtay Geeska Afrika oo dhanba, Havoyoco. Way hirgashay hay-addaasi, waxayna gaadhay heer runtii la odhan karo waa hay-adaha dalka ugu waxqabadka sarre uguna qiimaha badan leh. Waxaan xasuustaa marxaladihii bilowga ay ahaayeen aqoon-yahanka kartida badan leh isku tegey ee ay soo aasaasayeen. Waxaan u malaynayaa midhihii ay soo saareen qaybaha ka midee ama farsamada gacanta ama waxa la midka ah. Malaha waxaan u malaynayaa dhismayaasha qaranka ee ama dalka loo dhisay, shacbigaba loo dhisay, dadka ugu badan ee maanta wax dhisay ee xataa iyagu noqday foormaanada ugu waaweyn waa dadkay gacanta ku soo dhigeen ee wax soo bareen. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay guusha ay gaadheen sii wadaan. Ilaahayna subxana wataala waxaan ka baryayaa, maadaama ay wax muuqda na tuseen, in Ilaahay uu sii barakeeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.